Waxaa guulaystay geediga jacayl muddo badan la koolkoolinayay. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha awoodda badan ee uu dhalay madaxweynaha dalka iyo Wasiir Biixi Iimaan Cige oo ah wasiirka maaliyadda. Arooskii qarniga ayaa dhacaya. Waxaa xidid noqonaya beelaha Garxajis iyo Abgaal. Jaceylkoodu hadda ma uusan bilaaban, muddo ayuuna u dhexeeyaa. Calmashada midba midka kale, cudud in la isugu geeyo adkaynta jacaylka, ugu dambayn waxay keentay inay guulaystaan. Wasiir Biixi Iimaan Cige waxa uu helayaa qalanjo qurux badan oo uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gabarh miisaan culus oo wax baratay. Waa gabar adag oo tartan loogu jiray. Dad badan ayay koolka ku dhegaysatay, waxayna xulatay Biixi Iimaan Cige. Madax culus oo goobjoog ka noqon doonta arooskooda oo uu ka mid yahay madaxweynaha. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore intaan gudageli waxaan ka codsanay like saarta muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa dhacaya arooskii qarniga. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Jacayl muddo badan u dhexeeyey ayaa ugu dambayn guulaysanaya. Waa geeddi wakhti badan loo huray, dulqaad iyo dadaal lagu soo kaabay, la koolkooliyey oo ugu dambayn guulaysanaya. Hadda ma uusan soo bilaaban sida xogtu ay sheegayso jacaylkooda. Muddo sannada ayaa ka soo wareegatay markii ay iscalmadeen. Ugu dambaynna waxay ku heshiineen inay guurkooda uu dhaco. Biixi Iimaan Cige oo horay u ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, haddana ah wasiirka maaliyadda, ugu dambayn wuxuu ku guulaysanayaa helitaanka gabarh miisaan culus, qalanjo qurux badan, qof adag oo wax baratay, welibana uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh. Jihaan Xasan Sheekh oo lagu tilmaamay inay ka mid tahay gabdhaha howlkarka uu dhalay madaxweynaha ayaa ugu dambayn xaas u noqonaysaa Biixi Iimaan Cige oo ah wasiirka maaliyadda, waxaana xidid noqon doonaa beelaha Garxajisi sidoo kale Abgaal. Waa xog hoose oo aan helnay, waxaana hadda socda qabaqaabada arooskooda weyn ee dhacaya. Madax aad u sarraysa ayaa ka soo qaybgeli doonta guurkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtu waxay sheegaysaa inuu goobjoog ka noqon doono xafladda nikaaxa ay gabadhiisa iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo miisaan culus ayaa ka soo qaybgelaysaa. Dad badan ayaa ku tartamayay helitaanka gabadhan. Waa gabadh dhallinyaro ah oo ilaa iyo hadda aanan guursan. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa dadaal ku bixinayay sidii ay u heli lahaayeen, balse dhammaantoodba miyaaradda ayay ka dallacatay, waxayna ugu dambayn ka heshay oo ay isfahmeen Biixi Iimaan Cige. Ugu dambaynna guurkooda ayaa dhacaya. Siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale jira, kuwaasi oo ku jira hay'adaha kala duwan ee dowladda oo uu ka dhexeeyo xiriir jacayl. Dadkaasi ayayna ka mid yihiin Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Biixi Iimaan Cige. Arooskoodu wuxuu noqon doonaa mid qabsan doonaa guud ahaan baraha bulshada, si weyn ayaana loo sugayaa maalintaas.